Ururka khayriga ee Berbera iyo Barisamaad ayaa waxa uu deeq lacaga u gaadhsiiyey qaar ka mid ah carruuraha agoomaha ee ku nool magaalada Berbera. Sidoo kalena waxay deeq xoola ay gaadhsiiyeen cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera. Waxaa ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay Saleebaan Cumar Cige iyo maareeye ku-xigeenka hamaha kaydka shidaalka ee Berbera, Cafwaan Cabdo Xaamud, oo ka mid ah ururka Berbera iyo Barisamaad, waxaanay ka warrameen deeqdani ay maanta qaybinayaan.
Annaga oo wakiil ka ah charity-ga Berbera iyo Berisamaad, sidii caadaduba ay ahaan jirtay ciidaha, ciidan Carafa waxaanu la wadaagaynaa qayb ka mida agoomaha ku dhaqan gobolkan Saaxil ama magaalada Berbera, iyada oo aanu qadar yar oo iyagana wax badan aan u tarin, hase yeeshee xusuusuu naga ah inaanu maaragtay agoomaha aanu gacanta ku hayno, inaanu maaragtay aanu xusuusanno ciidda. Marka waxa aanu sanadkana insha Allahu tacaala uga rajaynaynaa agoomaha reer Berbere ee ay gacanta ku hayaan Berbere iyo Berisamaad ciid wanaagsan baanu u rajaynaynaa. Maanta oo maalin kheyr qabta ah, oo ah maalintii wuquufka Carafa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu maaragtay uu aadamaha bashariyadda uu soo dejiyey inuu dembi dhaafo, waxa aanu maanta taagannahay cusbitaalkii dhimirka ee magaalada Berbera. Aniyo Cafaan waxaanu markaa ka tirsannahay guddiga charity-ga ama hay-adda samafal ee Berbere iyo Berisamaad. Labada cusbitaal ee cusbitaalka dhimirka iyo cusbitaalka guud ee magaalada waxaanu ku wareejinaynaa maanta 14 neef oo adhiya oo aanu rabno, oo ah udxadii ay la soo baxeen xubnaha Berbere iyo Berisamaad ee adduunyada ku firirsan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa iyagana inuu camalkaa khayriga ah ka aqbalo, walaalaha xanuunsanaya ee cusbitaalkaa dabadayda ah ku jirana inuu caafimaad siiyo. Waxaan ku wareejinayaa Doctor Farxaan, Allaha barakeeyo, oo ah ragga u heegan runtii, wakhti walbana laga helayo, oo kii xanuunsadaba habeenkii halkan laga soo kicinayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaanu uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka oo ugu daro isagana ku.
Maanta waa maalin wuquufkii ah, Carafaa la taagan yahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa dadkan halkan dabadayada ku jira inuu Ilaahay rag iyo dumarba inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo, Berberi Bersamaadkiina uu Ilaahay ka ijsaa'i siiyo, iyagoon markii koowaad ahayn, oon markii labaad ahayn, oon markii saddexaad ahayn, oo sidii loo asaasayba ay ciidalfitrida iyo ciidal adxaha ay keeni jirtay waxay ugu tala gasho hosbitaalka dhimirka iyo hosbitaalka guud iyo dee dadkan agoomada ah iyo wixii liita oo gacan qabato. Ilaahay iyagana ha ka jisaa'i siiyo. Doctor Farxaan oo mar walba heegan u ah shaqadiisa haysna aad baan u salaamayaa, iyo Doctor Sulaymaan Cumar Cige Sheekh. Ilaahay dembigooda ha dhaafo, cimri dheer, camal suuban, caafimaad qabayaan Ilaahay uga baryaya iyaga iyo ummadda Nebi Maxamed oo dhan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maamulaha cisbitaalka dhimirka ee Berbera, waxaanuu ururka Berbera iyo Barisamaad uga mahadnaqay deeqdani xoolaha ay soo gaadhsiiyeen.
Salaan kadib, idinkoo ka wakiila Berberiyo Berisamaadkii, maaha markii u horreysaa wax keenteen, mar kasta waxbaa keentaan, haddii ciid tahay iyo haddii kaleba. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Maantana waa maalin khayr leh oo walaalihiinii xanuunsanaya aad soo xusteen. Horena waa u soo xusi jirteen, dibna waa u soo xusi doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Idinka iyo ciddii kale aad ka soo qaadeenba waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayr. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, Ilaahay meesha ka soo saarteen waxa khayr qaba ha idinku bedelo. Walaalaheennan xanuunsanayana waxaan leenahay iyagana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waa maalin khayr leh ayaynu ku jirnaa, iyagana Ilaahay caafimaad baynu uga baryaynaa. Ilaahay inagu inagu imtixaamaya, inagu inagu eegayaa. Ilaahay uma waayin inuu caafimaadiyo, laakiin inaga laynagu imtixaamaya, laynagu eegayaa. Ilaahay iyagana caafimaad sareecan uga baryaynaa. Idinkana Ilaahay meeshaa ka soo saarteen miisaan khayr qaba ha idinku bedelo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin Sheekh Salebaan iyo Agaasime Cafaan, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.